Shiribkiina oo markii dagaal aa gelaysid.
War aan ka Kaseeniya ii sheegin.
Shiribkii.
Baddaani, baddaani nin gada kara ma leh. War kala miyahaasaade.
Baddiina waa u dhimanaysiin.
Badbad le Waa u
Shiribkiina markii dagaalka aa gelayseen maxaa qaadi jirteen?
Beriga waa soo bambaxaaye, berigane beri waaye, waa u soo baaramaaye, waa soo baaramaaye, bilcaan iyo bake alla boode, arbuuna arbuuna la dhawaa, barbaratooy bannaanka joogse, busaa la buubiha, busaan buubiheena anaga waxa.
Wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Shanfar Media. Daawadayaal, weli barnaamijkii dareenkaaga cabir umuuraha badda ayaan ku guda jirnaa. Maanta waxaa nala joogo jilaaga caanka ah ee Jelana Amita ayaa nala joogo.
Maasha Allah.
Soo dhow Shanfar, kusoo dhow.
Media Shanfar aaday u salaaman yihiin dhammaan inta ku xiran. Dhammaantiina waxaan iga codsanaynaa like, share kule inaa noo saartiin. Maasha Allah, ku soo yaaca. Walaalkeyga maanta wareysigiisa.
Baddaa ku soo wadda dhiiggaa ku soo kacay maadaama badda agteeda aad degatay.
Waa kaay hadaaye telefoonka markiisa soo wacay, wuxuu dhahay sheek yarankaa leeyahay, ileen waxaanad ii wadi ma aho, ii soos gal, diyaaran ku waaye, waa kaaga jawaaba.
Jeelaani, dadka caanka ah oo dhan waa ka hadleen. JK waa ka hadli.
Nacam.
Saalax Dheer waa ka hadli.
Anina waa ka hadlaa, maxaa afka maa iiga xirin?
Adiga nin caanaa tahay, marka inaad ka hadashid dareenkaaga ku aadan ee badda waa la kireeyey iyo waa la iibiyey ayaa socda.
Raalliba maba ka ihi be, adi maxaa wadaa be?
Fiirinayo.
Daawadayaal si fiican ii maqla.
Haye.
Anigoo ku hadlaayo Shanfar Media janaalkiisa oo aadka u qurax badan, anoo ku hadlaayo aniga yaa awowgeyga kulli, ayeeyadeeda, aafanoo aafaanta kulli, baaba'aabi kulli, dhammaantood ma aragti, raalli makanihi in la gato. Adiga waa maqloosaa, dhagaha bilaashaasu dheeryahay. Ani raalli maka ii, awowgeyga dhaxalkiisa waaye, baddaani ma la gada karo, cid iyo dhul ninkii isku keeno. Weer sheeka dhan waa ka soo baxay bajaan jeeyahoona, macquul ma aha taas, taas macquul ma aha.
Marka haddii reer Xamarweyne aad tihiin, badda waa u dhimanaysiin miya?
War nin oo soo dhawaa kara mala beer Xamarweyne haddii nahay, badda dhana unukaa leh.
Haye.
Haa, unukaa leh, see waaye.
Waayahay Amita, dadka kale waxay caan ku yihiin ama fallaar ama qori ama dagaallo soo jireen ay soo galeenaa jirto. Halgan idinka badda u soo gasheen ama halgan oo yacni reer Xamarweyne caan ay ku yihiin ay soo galeen ma jiraa?
Waa jiraan.
Hal iyo laba.
Annaga waxa waaye faataxada waaye. Annaga tiigsigaani faataxa ku kaalmeeya, qori ma qaadano, wax ma sameyno, laakiin faataxda ku gameynaa dadka iigaa gadaal gadaal u naqaayaan, wax weyn waaye. Annaga tiigsigaani kaas waaye, faataxada 114-ta iyo faataxada waaye.
Waayahay, waxaa leedahay dadka haddii ama fallaar ay ku dagaalamayaan ama qori ay ku dagaalamayaan, annaga reer Xamarweyne haddaan nahay le leedihin.
Faataxa waa dagaalkeena, Saas le waaye.
Wax kale oo aad soo kordhinaysiin male.
Wax kale ma hayna Waxa waa anfaca madaxweynahani ma dhihino badaani ma la gadaa, una kale ma gadaheyno, ma rabno.
Marka madaxweynaha si toos u kartaa.
Wixiisna dhahale, annagana dhiheena.
Bur iyo bajiyaanka daba qaadayna.
Gurbaana waa tumeynaa, ninkii u soo dhowaada badaaniya noogu dhow, waa kana ninkii u soo dhowaado, anigii ilmihee macal awowyaalkeena qoryaan qaadiyana. Markaas sheekada runa imaayey hadda afle waay moo. Markaas runta markay imaada qoryaan qaadiyeyna.
Adii ilmaha waxaad diyaar u tihiin foorna duwow inaa iska dhaaftiin oo qori qaad.
Ii bajii duwo kulli waa dhaafeynaa. Ad qori mi weedis nuuciisa. Qori la ku dhahay, qori baakoor mi bistoolo mi se u game mii dhehe sidoo ade.
Haye. Qori noocee aa ku dagaalamaysa?
Qorigii saan dhahay, kakakakakak dhahay, noo maxaa? Qori kale maa jiraa us kii oo saan la yeelay.
Waayahay, adiga caruur badanaa kuu joogto.
Maasha Allah.
Ilaa iyo laba ilaa iyo saddex in ay qaranka Baddaas sayla ay u dhintaan ilmahaaga, diyaar ma u tahay baddooda ay difaacdaan?
Diyaara unahay. Markii oo soo dhowaadaan oo lugta soo geliyaan waa tageena.
Maxaa dhiman marba hadday soo damceen ma soo socdaanoo marka hadda in laga tashto?
Waa soo socdaa maaldhahe, waa soo socdaa maaldhahe.
Ciidama badeedaa loo sameynaya, Faransiiska loogu tababaray.
Hadda ka bacdi le ma oho.
Iyob waa loo tababaray inay imaadaanay rabaan.
Ee unukan waa isdiyaariyeena, waxa diyaar manoo ehe inaa isdiyaarina ma.
Maku sugayaan ika.
Ee dadka naga horeeyaa gelaaya, unuk gadaal la gelina no.
Ma anfacayo.
Maxaad anfici wayse waa?
Dhehno ani ilmahey iyo kuli iyo naagtay iyo bajiiduwa waa dhaafeena, waa galeynaa ma dhehno.
Manala horeeyo dadka horeeyan ma sabir miyaa? See adi ay hadda kabacdi leen tasheena anaa mo hadda le manool sheegooyo shalay leenba maqlib anoo dhanbe adina saas le waaye walaalkii.
Marka shalay le baqasho isbuuc kale baa lagu sugaa.
Haa.
Waxaa waa lisboobsiinaya, ciidamo badeedaa loo sameeyey, Faransiiskaa lagu soo tababaray.
Afle ma oho kaas.
Hawshaan marka dowlado badan oo Shiinaha uu ka mid yahay ayaa buush gareynaya baddaa Saylac si loo qaato. Marka adina waxaa dhahaysaa ani dhanba shalay leenba maqli, marka ma anfacaa arrintaas?
Maxaa soo anfici waay? Waa anfacaa, waranku hayaa.
Haye. Adoo shaashadan dayaayo ha.
Waran hayaa dadweyne.
Haye.
Ani kuwa ahay horta bilaab shalay aan maqla iyo daraad aan maqlo. Horta idinka gala, ununka gadaalanka imaahayna waa soo riixeynaa dadka faataxo saana u soo riixeynaa maka macoo saas saa.
Adinka haddii reer Xamar, reer Xamarweyne aad tihiin, waxaa leedihin koow, yacni reer waqooyi ha galaano.
Haa.
Bari ha galaano.
Dadkiino
reer Mudug ha galaan, ada kadib leewaay.
Dadkiina oo dhow agalaan horta dadkii oo horeeya markii soo galaan ununka diyaarana heer Muqdisho dadkaasaa naga horeeyaan, dadkaas horta agalaan, ununka waa soo riixeynaa. Annaga waaweemankaan nahay, annaga waxa waaye waxay waaweynkaan gameynaa, idinka horta soo cuna dadka.
Waayahay, waxaan bilaayo ku haysata abow abow ma looga baxo arrintaana.
Ununka oo dhan ayna haysataa bilaayadan wallahi.
Arrin waajib waaye, waajib qaran waaye in baddeena aan difaacano. Reer Xamarweyne, idinkana hadalkiina waxa waaye hebel cagalo, Abukur cagalo, Cabdiraxmaan cagalo.
Walaalkii. Faataxa le mahayno unuka.
Ya.
Faataxada le mahayno.
Haye.
Faataxada ni u soo kaalmeheynaa gala. Heer Xamarweyne haddaa u soo baatiin diyaar waaye, wax walba diyaara unaa inaan qaadano oo raggaani, dhallinyarteeni, awowyaalkaani, kulligaani xaqaaniya u doodaynaa, diyaaraan nahay annaga dadkii horena toobareen aday hay.
Waayahay, wax ma ka xasuusataa waxyaabihii guwaawada ahay markii reer Xamarweyne ama oo aa qaadi jirteen oo heesihiisii uu kuu faa'iideymow dadkana saanaan u dilaa?
Guwaawo maxaa? Guwaawo maxaa la?
Yacni heesihii dadka aa ku
Hees yacni haa hees.
Oo qaranka aa u qaadi jirteen reer Xamarweyne aan shiribkiina markii dagaalka aa galeyseen maxaa qaadi jirteen?
Beriga waa soo bambaxaaye, berigane beri waaye, waa u soo baaramaaye, waa soo baaramaaye, bilcaan iyo bake alla boode, arbuuna arbuuna la dhawaa, barbaratooy bannaanka joogse, busaa la buubiha, busaan buubiheena. Annaga waxa waaye hadalkaani cirbit waaye, ala ogaado maxaa kala haasa adoo war ankasayle ii sheekaya.
Shiribkiina oo markii dagaal aa galeysay Shiribkii.
War anka kaseeniya ii sheegin. Baddaani baddaani nin gada kara ma leh, war kala miyahaasaade.
Baddiina waa u dhimanaysiin.
Badbad le. Waa u dhimayeynaa baddaani.
Ya.
Baddaani waa u dhimayeynaa, macawnaka dooba khadka ma ku jirno.
Haa.
Walaalkiisa karono wadna weynaa weynaa waaqaa laga waaye maana siinba siinba walaalkiisa karono wadna weynaa. Calaa kulli xaal u sheeg dadka anaga diyaaranahay.
Reer Xamarweyne haddii aad tihiin waa gelaysiin dagaalka.
Diyaaranahay.
Madaxweynaha khudbadiisa garab taagan.
Waa raacsannahay. Waa raacsannahay, haddana waa raacsannahay Xasan Sheikh, haddana waa raacsamayna.
Yaa bo. Diyaaran una shushumo iyo balbalo musubsat.
Khumbacaana kuu kariyaa weli diyaara u nahay, waa khumbacaano, baalbaalo, shushuumo.
Dagaalka ma loo qaada?
Haa, dagaalka ninkii oo baayi qabtaa la siiyaa.
Haye.
Haa.
Iyo gaxwaxreer iyo aa ka daba qaadaysa.
Waxaa kaas le waa anaga iyo xawlo.
Maxaa uu baaqay marka dadka dhahooyo unuku wax ma noogu jira iyo loo waayo, maxaa uu baaqay dadka magacaaga iyo muuqaaga kasaayo Jelan Amita caanaa tahay, dadku kasaayo maxaa leedahay?
Dadkaas Dadkaas waxa waaye dadka waxaan dhihi lahay damiir male dadkaas. Annaga damiiraan leenahay, dhiigaan leenahay, eer Xamar haddii nahay wax walba oo Soomaali kusoo gudboonaadane diyaaraan u nahay. Caradaani wax oo beenbeen u gada kara ma jiro. Caradaani annaga waa u dhimanaynaa, haddana waa u dhimanaynaa. Ilaahay idinkiis idinkaaneen dadka diidanna iigaa naftirkoodanba ku jihaadaynaa. Marka saasoo ogaada, damiir lahaada. Annagana ani naftirkey kuleelka ay soo jiitayna maanta aan ka hadlo.
Amita.
See waaya.
Amita waa shaqaysi weyse maanta maqaayadaada.
Maanta ciila ay qabtay dadkoo hadal labalaba ha ku hadlayanaan diidanay.
Gabagabadii barnaamijka maxaa ku soo gabagabeynaya, Amita? Maxaa leedahay dadkan? Dadka maxaa ku guuwaabinaya oo leedahay?
Dadka waxaan dhahaa,
Khaasatan reer Xamar Weyn, khaasatan Gibil Cad, maxaa leedahay?
Gibil Cad waxa waaye sembara iyaga dad oo waxa waaye afarta haddii afka uu gelisku goosaheeni waaye meeyii loo jeediiska. Gibil Cad dad masaakiin waaye oo rabsha wadin, laakiin hadda rabsha rurunaan buu u geleynaa hadda. Sheekadii hore ma jiro.
Dagaal hore u gasheen oo ku qayb gasheen oo halganka ka mid ahay ma jiraa haddii oo Gibil Cad tihiin?
Yaa waay?
Dagaal halgan ee aad soo gasheen ya ha.
Soomaaliya Xamaraa xoreeyeen adi.
Sax.
Annagaa xoreeni Talyaani, annagaa burini.
Ya.
Talyaani unakaa burini, il iyo gacan iyo ababoqeen dhawal waaya ma dhawo. Waxaan kaadlooyaa 50-meedii, 40-meedii.
Dheera xaaja dheera dhan.
Aabi dadkaas waa dhidhintaan.
Wallahi halgamaaya qabta.
Halgamaay weynaan qabnaa annaga mawaalantaadi.
Marka dalkan waa u soo
Waa u soo dhimani, waana u dhimaheynaa, haddana diyaara unahay annaga. Meel anta dalma kalmaan qabnaa annaga. Soomaaliya dalkan maantana waa u dhimaheynaa. Waxay shacabkaas qabaana annagana qabnaa. Reer Xamar haddii nahay.
Reer Xamar haddiina.
Shacabkaas waxay qabaana annagana qabnaa. Ilaahay idinkiis idinkaan magacii waa Jilaani Amita.
Heesihii qaranka aan kusoo gabagabaynaynaa, maxaa ka xasuusataa hal iyo laba?
Maxaan ka ogaayay ani?
Badaada malaayga cunmas ahay.
Ha? Soomaali toasle maa la wadaa usma nin walba kaasana.
Too Kale dhehe, too kale dhehe, too kale la iska rabaa. Anugu Soomaali toosaleen kasina daawadee waa soo fikiraya wax yar u Hay isboobsay dadka dulqaadkaa ku yar ya.
Waa soo fikiraya akhe. Ya.
Qoloba caalankeedna.
Maxaa waaye?
Marka daawadayaashan qiimaha iyo qadarinta mudan, gabagabadii barnaamijkan sii share gareeya, siina faafiya.
Insha Allahu tacaala.
Fadlan subscribe saara Safar Media.
Insha Allahu tacaala. Ku soo yaaca.
Barnaamijkeenna maanta halaas ayaan kusoo afmeeraynaa.
Mar walbana waan isoo tabinaynaa wax walba.
Maxaa
Mar walba wax walba oo naga soo gudbaynaadana waa nigula soo talina.
Karooro,
Wadna weynaa weynaa waa qaalaga waaye waana siinba.
Waartinka walaalkiisa
Karono wadna weynaa anaa makaroone.